Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer ayaa maanta kala wareegay rigbiyood cusub shirkadda qodista ceelasha biyaha ee Quman Construction and Contract, waxaana ceel biyoodkan laga hirgeliyey xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulaha shirkadda qodista ceelasha biyaha ee Quman, Siciid Cabdi Weyd, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodista ceelkan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco.
Haddii aanu nahay shirkadda Quman Construction, hawsha waanu dhamaystirnay. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda biyaha oo nagala joogo Rashiid iyo wakaaladda biyaha oo nagala joogo maareeyaha Cabdixakiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Warlabaad iyo masaddexaad, shaqada meesha ka qabanayna waa shaqa runtii raandhiis leh, ummaddoona looga faa'iideynayo, ay kana faa'iidi doonaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qoladii fanka soo bixisay, hay'adda UNICEF iyo wasaaradda biyaha oo fududeynta lahaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo sidoo kale Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, ayaa iyaguna shirkada Quman uga mahadnaqay qodista ceelbiyoodkan oo ay hirgelisay hay-adda UNICEF.
Oo howlo dhammaystira oo dararkii xoolaha iyo taangigii biyood iyo fensigiisii, deyrkiisii oo ay fulisay shirkadda Quman Construction Company. Maanta ayaanu nasiib u helnay inaanu la soo wareegno, haddaanu nahay wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii biyahaba, hawshaa kala wareegno intii dhammaystirkii ugu dambeeyey ay sameynaysay Quman Construction Company, oo si runtii milgale oo tayale oo tulaalo leh ay u shaqeeyeen una dhammeeyeen hawshoodii. Annagoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimihii guud, inaan maanta halkan kula wareegno, aniga iyo maariyihii wakaaladda biyaha, maxaan ku dhahdaay, ceelkaa iyo howlihiisaa la qabtay ee la dhammaystiray. Ilaah baana mahad leh.
Ceelkan maanta joognaa 17 ama 17aad wuxuu ka qodan yahay xaafadda 27-ka Mey IDP-ga Burco, oo loogu talagalay xaafadaha IDP-yada inuu ceelkan waraabiyo iyo magaalada qaybo badan oo ka mid ah. Waa ceel aad u biyo macaan oo biyo badan. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaa kaloo aanu aad ugu hambalyeynayna wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka u gartay mar walbana la garab taagan in magaalada biyaha biyo ku filan la gaarsiiyo magaalada Burco, IDP fara badanna leh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayna hay'adda shirkadda Quman oo fulisay dhismahan maanta aan la wareegayna, hadday dararkii xoolaha tahay, hadday koysooyinkii tahay, hadday taangigii tahay, hadday feniskii tahay ama dayrkii ceelka loo sameeyey oo aad iyo aad u qurux badan arkaysaan, guryihii oo aragtaan, xoolihii oo ka cabaya dhinac magaaladii pipeline-kan oo haddana wakaalad ahaana sii wadnoo bilownay oo magaalada ku dhow isna lagu talo magaalada fidino, IDP-yadii oo booyadii taagan yihiin oo laga waraabinayo. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.